Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markaas ay kuusoo galaan muuqaalada xiisaha badan aan kala soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu muuqaalku garo saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanayna filimka lagu magacaabo Adipurush oo markaa shaaca laga qaado waqtiga la daawanayo, iyo sidoo kale filimka Hanti oo maanta laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan, waxaana hogaamiyey kaa Sudheer Babu. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadananaa filimada kale Thunivu iyo sidoo kale Varisu oo toddobaad dhamaysta filimkan ee asbuuci markaas saaran yihiin tiyaatarada dhankaasi Tamil Nadu iyo sidoo kale suuqyada caalamka ganacsiga ka sameeyeen. Haddii aan ku hormaro filimka Adipurush, markaa hogaamiye ka yahay Prabhas. Sidoo kale filimkan waa filim weyn oo markaa pan India movie. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu ahaa in markaa filimkan la daawado feestada Sankranti oo markaa ka jira dhankaasi Telugu, in markaa filimkan tiyaatarada masraxa saaro ama 12-ka January. Wuxuu qorshu ahaa markaa labada filim kale Waltair Veerayya, sidoo kale Veera Simha Reddy, inuu markaa ka qayb qaato filimka saddexaad oo noqdo oo markaa tiyaatarada la saari doono. Balse filimkan cadaadis xoogana markaa saareen taageerayaasha iyo sidoo kale shacabka bari iyo sidoo kale aflagaada filimka ayaa filimkan wax loo dhigay dib, maadaama filimka teaserka laga soo bandhigay ee markaa 3dii bilo ugu dambeysay sanadka 2020 teaser markaa xiiso badan ee filimka laga soo bandhigay. Balse filimka shacweynaha Hindiya filimkan ku kaceen, wayna iska diideen filimka in markaa daawadaan. Taas ayaa keentay filimka in dib loo dhigo, sidoo kale laga shaqeeyo. Sidoo kale filimkan waxaa lacagaha ugu fara badan ku qarsheeyay shirkadda lagu magacaabo T-Series oo markaa Bhushan Kumar filimka shirkaddan madax u yahay. Sidoo kale filimkan 6 bilood kadib ayaa filimka la daawan doonaa, taasoo ka dhigan tahay filimkan xagaaga summerka 2023 in filimkan tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira xidigta lagu magacaabo Kriti Sanon iyo sidoo kale Saif Ali Khan ayaa filimka doorka laadanimada qaadanaya. Sidoo kale xidiga laba jecel ee Sunny Singh oo markaa dooro kasta kasoo muuqda filimkan qayb muhiima ka qaadan doono, ama doorka Saif doobka Prabhas uu markaa garabkiisa markaa ka dagaalami doono, Saif Ali Khan ay isqaban doonaan. Filimka qorshu waxa in markaa la daawado sanadkan 2003 horaantiisa, balse hadda filimka June 16-keeda ayaa filimka dib loo dhigay, iyadoo markaa aalada VFX-ka filimka laga tageynayo. Sidoo kale tiimka filimka iskale T-Series ugu horeysa filimka waxay shaaca ka qaadeen barta markaa YouTube-ka inay 150 maalmood ka harsan tahay filimkan, taasoo ka dhigan tahay 5 bilood ka bacdi in filimkan tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale xidigan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn markaa Salaar uu markaa hogaamiye aan idhaahda uu director ka yahay Prashanth Neel oo markaa ku caanbaxay labada filim ee KGF sidoo kale Chapter 1 iyo sidoo kale Chapter 2. Haddana filimka Salaar ayuu xidigan soo wadaa. Sidoo kale wuxuu ku qalbaa filimkiisa xiga Salaar inuu markaa filimka u guuleysanayo. Horaantii sanadka 2020 waxaa usoo baxay filimkiisa lagu magacaabo Radhe Shyam ee la wada xidigta lagu magacaabo Pooja Hegde. Filimkaas wuxuu ka noqday film disaster weyna, lacaga fara badan lagu khasaariyey, oo filimkaas noqday film flop. Haddana filimkan xigay Adipurush, filimkan waxaa lagu qaaday kacdoon markaa filimka inaan la daawan, taasoo actorka markaa niyadjab weyn markaa ku ridi karta haddii markaa filimkan noqdo flop. Marka waxaa la sugayaa filimkii Salaar haddii markaa filimkaas noqdo filim wanaagsan oo markaa actorkan uu kusoo laaban karo. Balse waxaa la filayaa Adipurush in markaa filimkan ama go-aankay markaa daawadayaasha ka gaari doonaan June 16-keeda. Asxaabta, intaas ay ka cusub filimka Adipurush. Maalmo dhawey saaxiibo fara badan ayaa markaa dhanka commentiga iga soo weydiiyey. Asxaabta, filimka Adipurush waxaa daawan doonaa June 16-keeda, waa 5 bilood ka bacda ayaa filimka tiyaatarada saari doonaa. Marka af Soomaaligiisana waxaa laga yaabaa in markaa la helo 3 bilood ka bacdi in markaa filimkan af Soomaaligiis la helo, waxaana u badan tahay dhammaadka sanadka 2003 in markaa af Soomaaligiisa la heli doono. Wixii kasoo kordhan waxaynu kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hanti oo markaa hogaamiye ka yahay xidiga markaa lambuubun ninka lagu magacaabo Sudheer Babu oo hore filimo badan u sameeyey, sidoo kale doolarka laadanimo inta badan kasoo muuqatay. Waxaana ku xasuusanaa filimkii Baaghi ay markaas qabteen Tiger Shroff iyo sidoo kale doorka adag uu filimkaas ka qaatay oo markaa xifaaltameen Tiger. Haddana filimkan xisaab badan Hanti ayay ku dhawaaqeen marka la daawan doono 26-ka January. Sidoo kale maanta filimkan waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo actorkan uu kusoo muujiyey doorka actionka markaa heer ku gaaray. Sidoo kale actorka filimo badan ayuu sameeyey, sidoo kale filimo kale oo guuleysteen. Sidoo kale inta badan wuxuu doortaa filimo markaa sheekadiisu aada u wanaagsan tahay, balse actorkan markaa shacabweynaha Telugu markaa taageero fara badan kuma leh. Balse waxa waa filimkan Hanti markaa uu kasoo jeedin doonto shacabka. Balse filimka xilli khaldan ayaa tiyaatarada saari doonaa, maadaama 26-ka January ay markaa weli masraxa saaran yihiin labada kale Veera Simha Reddy, sidoo kale Waltair Veerayya. Waxaa laga yaabaa fasaxyada markaa xilligaas 26-ka January inay markaa ku qabsadaan labada filim Waltair Veerayya uu markaa awood ballaaran ku leeyahay dhankaasi Telugu oo haddana iska haysto ganacsi ballaaran oo sameynayo. Filimka waxay bisha February ama February 10-ka markaa tiyaatarada la saaro, taasoo actorkan markaa ka dhigi lahay markaa filimka uu guuleysto. Labada filim ee markaa kala Waltair Veerayya sidoo kale Veera Simha Reddy hal bil ka bacday markaa waxa laga yaabaa in markaa tiyaatarada laga dejin lahaa. Balse tiimka filimkaasi waxay leeyihiin markaa in waxay ka faa'iidaystaan firaaqa markaa halka ka jira 26-ka January ama fasaxyada markaa u dabaaldegaya Republic Day dhankaasi Hindiya.
Waxay rabaan markaa tiimka filimka iskale markaa ugu horeyso Sudheer Babu inay markaa ka faa'iideystaan. Iyo sidoo kale filimkan waxaa ku weliya xidiga lagu magacaabo Srikanth oo inta badan la shaqeeya shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindiya. Iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Bharat ayaa filimkan door adag askarnimo filimka ka qaadan doona. Iyo sidoo kale Srikanth. Saddexdan dhalinyaro markaa filimkan wax ku mataleen saddex askari. Filimkan waa filim xiiso badan, waxaana la daawan doonaa 26-ka January markaa foodan uu sahay. Sidoo kale filimkan ammaantiisa ay baxayso, maadaama filimkan goosgooskiisa maanta aada loo ammaanayo. Ku dhawaad hadda filimkan waxaa fiirsatay ku dhawaad 1 milyan bar ayaa filimkan views markaa hadda maraya, taasoo ka dhigta filimka actarka markaas soo dhaweyn ka hela dhankaas iyo viewska markaa filimka la daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Mahesh Subramanian. Sidoo kale filimka waxaa la ammaanay doorka Sudheer Babu oo markaa doorka askarimada iyo sidoo kale khamarjiga filimka ka muuqda iyo kiisaska markaa uu xalinaya. Sidoo kale actionka heerka sare oo filimka lagu soo bandhigay uu markaas Sudheer Babu qaadanay. Actarkan laguma gaaro marka actionka la sameynaya. Waxaa weyn filimkii Baaghi markaa doorka adag uu ka qaatay, Tiger Shroffna xifaaltameen. Ninka doorka actionka laguma gaaro. Filimkan haddii marka u guuleysto, wuxuu noqon doonaa filimkiisa abid markaa u guuleystay actarkan, iyo sidoo kale darajo markaa heer kale filimka uu ku gaari karaa haddii markaa filimka xaysiin balan uu sameeyo. Hal toddobaad keliya ayaa filimka ka hara. Toddobaadkaas keliya hadduu filimka masraxa ama xaysiin ama promotion ballaana filimka u sameeyo, hubantahaan filimka daawadayaal fara badan waa heli doonaa iyo sheekadiisa wanaagsanaanta. Filimkan waxay ka saacidi doontaa in markaa filimka tiyaatarada ku guuleysto, darajo kalena actarkan uu ku gaaro. Sidoo kale filmadiisa ugu dambeeyay waxa ay filmo classic ah oo markaa sheekadooda aada looga dhacay, balse tiyaatarada markaa laga soo dhaweyn. Balse filimka waxaa la filaya hanti actarkan markaa tiyaatarada laga soo dhaweeyo. Kalsooni banaan actarkan uu ku qabaa filimkan. Asxaabta, filimkan sida shacabka ka qaadan 26-ka January tiyaatarada saari doonaa. Sidoo kale ganacsigiisa wax kasoo kordhan waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaaladana xiga. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanaynaa labada filim ee kale ah Varisu iyo sidoo kale Thunivu oo markaa toddobaad masraxa saarna, iyadoo markaa soo baxay 11-ka January ayaa labada filim tiyaatara la saaray. Waxaa laga helay dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kale filimka Varisu ayaa wacdara inaba caadahan dhigaya, maadaama filimka Varisu uu ka tilaabay ku dhawaad 200 crore. 7 days ayuu filimka 200 crore filimkaas ka tilaabay, taasoo ah guul weyn markaa uu gaaray ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, halka filimka Thunivu markaa uu marayo ku dhawaad 150 crore, taasoo markaa laba ganacsi markaa iskaga dhow yahay, maadaama 50 crore filimka Vijay uu markaa uu dheer yahay. Sidoo kale waxaad la fiirin doonaa maalinta toddobaad iyo sidoo kale ganacsiga worldwide gross ganacsiga intay lag marka ay sameeyeen labada filim ee kale Varisu iyo sidoo kale Thunivu. Sidoo kale haddii aan ku hormarnay filimka Varisu oo markaa hogaamiye ka Thalapathy Vijay, xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimka tirsho kuwaad ka tahay, iyo sidoo kale labada dhalinyara markaa Sham iyo sidoo kale Srikanthna filimka door adag ka qaadan doonaan. Sidoo kale Prakash Rajna filimkan uu ku matalay laadal awood badan xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Vijay, aan Thalapathy Vijay. Sidoo kale filimkan hal toddobaad ayuu masraxa saarayahay, ganacsigiisana worldwide gross filimkan wuxuu ka tilaabay ku dhawaad 200 crore, taasoo ka dhigantahay filimkan inuu dibadii dal markaa ganacsi waalihi sameeyey. Sidoo kale filimkan hubantahaan wuxuu ka salamari doonaa filimkiisa ugu dambeeya Beast oo markaa ganacsi ahaan gaaray ku dhawaad 225 crore. Inkastoo filimka Beast markaa sheekadiisa la liiday, wuxuu ganacsiga ka tallaabay ku dhawaad 225 crore. Haddii filimka Beast markaa sheekadiisa wanaagsanaan lahayd, hubantaana filimka wuxuu gaari lahaa ku dhawaad 300 crore, balse filimka sheekadiisa uu liitay awgeed ayuu filimka wuxuu gaaray ku dhawaad ayaan idhaahday 200 ilaa 200 ilaa 225 crore. Haddii aan soo laabno filimka Varisu, ayaan idhaahday maalintiis toddobaad, iyadoo ahayd maalin shaqo markaa Talaada ahayd, filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 24 crore gross moneyga markaa lacagaha kala duwan. Sidoo kale filimka All India markaa filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 18 crore. Andhra Pradesh filimkan wuxuu kasoo xaray 4 crore. Tamil Nadu wax waaliga ka sameeyay maadaama kasoo xaray 13 crore. Karnataka 6 lakh, sidoo kale Kerala 4 lakh, iyo sidoo kale India qeybaha kale wuxuu kasoo xaray 90 lakh, taasoo ka dhigantay 24 crore inuu filimka kasoo xareeyay maalinta toddobaad. Sidoo kale maalmaha kale, Arbaca, Khamiis, Jimce, filimka haddii lagu daro, hubantaana filimkan wuxuu gaari doonaa 250 crore. Haddii markaa uu gaaro 250 crore, filimkan wuxuu noqon lahaa film hit dhamaystirana oo markaa darajada hit gaara. Wixii ka dambeeyana filimkaas wuxuu noqon doonaa super hit iyo sidoo kale blockbuster. Haddii aan usoo noqono filimka Thunivu markaa hogaamiye ka yahay Thala Ajith Kumar, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Manju Warrier ee filimka qayb ka tahay, maalintii toddobaad filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 15 crore gross moneyga. All India filimkan wuxuu keenay 12 crore. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 10 crore, taasoo ka dhigtaa filimkan inuu markaa soo xareeyay ku dhawaad 15 crore. Lacagta Hindiya markaa gudaha markaa netka filimkan soo xareeyay 12 crore. Sidoo kale filimka wadarta guud markaa worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 151 crore, 151 crore ayuu filimkan marayaa, iyadoo ka dhigan tahay filimka Varisu inuu markaa ku badan yahay, halka filimka Varisu markaa uu maraya 210 crore. 60 crore ayaa la dheeryahay filimka Thunivu, taasna waa awoodda markaa uu leeyahay Thalapathy Vijay oo markaa lagu gaarin dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kale qolyaha cajlada qaybay filimkan lacag ay ka heleen, maadaama filimkan 150 crore soo xaray filimka Thunivu, waxay ka heleen 78 crore, halka marka hore ay ku iibsadeen 85 crore. Waxaa u dhiman 7 crore. Hubantaana filimkan waa gaari doonaa. Halka filimka Varisu markaa laga helay ku dhawaad 109 crore, halka marka hore lagu iibsaday 139 crore. Waxaa filimkan u haray 30 crore oo keliya. Hubantaana wuxuu soo xarin doonaa Arbacada, Khamiis, Jimce, 3 maalin foodan ugu saaysayo. Filimkan uu noqon doonaa filim hit dhamaystirana. Maalmaha foodan uu Sabti iyo Axad iyo sidoo kale maalmaha kalena filimkan wuxuu daleeci doonaa super hit iyo sidoo kale blockbuster, taasoo ka dhigaysa xidigan markaa filimkiisa Master kadib wuxuu helay filim markaa noqon doona filim hit ama super hit, maadaama filimkiisii Master la daawaday sanadii horaantii sanadka 2021, horaantii sanadka 2021 la daawado noqday blockbuster weyn ayna ku xifaaltamay xidiga lagu magacaabo Vijay Sethupathi. 2020 filimkiisa Beast wuxuu ka noqday filim flop disaster. Haddana waxaa u xiga feestada markaas Sankranti 2023 inuu markaa guul weyn gaaray, filimkiisuna noqon doono super hit, oo haddii filimkan uu dadaalo ganacsi ahaana markaa uu gaaro ku dhawaad 300 ilaa 350 crore, hubatahaan waa gaari doona, maadaama film weyn uu markaa soo bixi doonin. Sidoo kale waxay ka faa'iideysan doonaan labada film Thunivu, sidoo kale Varisu, feestada marka ama fasaxyada jira 26-ka ilaa 25-ka January ama Republic Week markaa dhankaasi Hindiya. Asxaabta, labadaas filim waxaa maanta kasoo qaadanaya toddobaadka ugu horeeya ganacsiga ay sameeyeen, ganacsi waalin ay ka sameeyeen dhankaasi Tamil Nadu. Maalinta xigtana berina waxaa kasoo qaadanaya labada filim ee kale Waltair Veerayya, sidoo kale Veera Simha Reddy, ganacsiga ay sameeyeen. Asxaabta, labada film waxay kasoo kordhan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad markaa ka hesheen muuqaalka, like noo saara, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.